Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa maanta magaalada Burco ka daafuray qorshe cusub oo lagu qaadanayo liisamada iyo taarikada cusub ee gaadiidka Somaliland. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi bafuray isuduwaha wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo wadooyinka ee gobolka Togdheer.
Buugaagta baabuurta aan ku daafurayno inaan halkan maanta ka furo farxad weyn bay noo tahay. Waxaa kale oo aan halkan uga sheegayaa dhammaan dadweynaha leyda in circulation bookiska oo dhan, dhammaan documentskii gaadiidka halkan looga daabici doono ilaa labada gobol ee bari oo kale.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska dabamaray badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, kuwaasoo soo dhoweeyey barnaamijkani cusub ee wasiirka ka hirgeliyey magaalada Burco.
Maanta haddii wasiirku suurto geliyey oo aynu maanta halkan ku daahfurayno barnaamijyadan cusub ee gobolka ku cusub, waxaanu islenahay waa waxtar soo kordhay wey. Wasiirkana waa u mahad celinaynaa. Intaa wixii uu ummadda u taro ayuunbaa lagu xasuusan doona. Dee reer Burco kuu hayaanoo dee lagugu xasuusan doono ayay noqonaysaa.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in halkan uu ku daafuri doono wasiirka gaadiidku agabkii aynu uga baahnayn gaadiidka, oo sida liisamadii iyo buugaagtii iyo bilenabaradii, oo runtii dadku maaragtay ay u doonan jireen ee magaalada Hargeysa, oo kuna ahayd tacdiibku ahayd.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa sheegay in barnaamijkani maanta laga bilaabo uu ka dhaqangeli doono gobolka Togdheer.
Maanta shaacinayna waa plate numberskii oo gobolka maanta si rasmiya looga dhaqangelinayo, bugaagtii circulation bookskii oo saddex nooc ah, kii cusbaa iyo kii transferka ahaa iyo kii duplicateka ahaaba. Duplicateka waa beddelkii iyo kala wareejintii iyo kii cusbaaba. Waxaanu aragnay inay tahay baahi jirta. Burcana waa caasimadda labaad ee qaranka. Dadweynaha reer Togdheer inaanay u soo safri doonin Hargeysa amba Berbera, laakiin ay maanta ka heli doonaan dhammaan documentka ee gobolka Togdheer. Gobolada bariga ee Sool iyo Sanaag iyaga laftooda bilaha soo socda ayaanu jecelnahay insha Allah inaan sidan oo kale uga dhaqan gelino. Maanta Somaliland sanadkii dhowaa 161 qof ayaa waxay ku dhinteen shilal, shil gaadiid. Wasaaraddu waxay ku howlan tahay inay hoos u dhigto dhimashada dadka, waxaana sabab ah inta badan waa gaadiidka iyo darawalinta. Laysanku wuxuu noqon doonaa laysan adag sida loo qaata. Waxaad arkaysa iminka gaadiid yaryar oo kuwa la yidhaahdo Vitska una gobollada ka mamnuucnay sida ku qoran xeerka. Waxaan jira waxaa la yidhaahdo gaadiidka passenger carska, waa sagaal qof wixii ka waaweyn. Wixii ka hooseeya waxaa wax sharci u leh inay bixiyaan waa meeyirada. Gobollada dukaanka waxaa sharcigaas iyaga dukaanka iyo baska iyo booyadaha iyo iskarogooyinka inta badan waxaa awood u leh inay siiyaan ruqsadda waa maayirada. Maadaamuu maayirku siiyo ruqsad, da waxaad ka shaqaynaysaa waa eriyada maayirku xukumo.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.